ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd.
أرى لك ألا تمل الجهاز لقرب.
Ilahi subxana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, khayrkana Allah nagu kulmiyo. Maadada cashiradeena dhowrkan bari aynu ku kulmi doonno waa maadada mukhtasarkeeda haysataan, oo arday bilowa naxwo, naxwada ama qawaacid luga alcarabiya, arday bilow aan waxba u horreynin baa loogu talagalay. Dee qofkii sidaas ahna waa halkii uu ka bilaabi lahaa. Qofkii kalena waxaa laga yaabaa inay muraajace iyo xasuusinu noqoto koob kooban oo uu ku xasuusto masaa'ilkii intii koobkoobnayd iyo madaxoodii ahaa. Qofku marka uu baranayo, uu doonayo diinta inuu barto, waa mudnaanta koowaad culumta iyo mawaadale bay ka mid tahay maadada naxwadu, waayo shariicadu kutubteedii inta asaaska yihi waxay ku qoran tahay ama ku soo degtay luqaddii carabiga. Qofku hadba intuu luqaddii garanayo ay u joogto baa inuu ka faa'iidaystana ay u joogaysaa. Culuum ku qoran luqadaadan garanaynin qaabkay u dhiganto iyo qawaacidda hadalkeedee la tix raaco, marti unbaad ka tahay barashadeeda. Saas darteed bay culimmadanu dhihi jireen, raggii horena gabaya ku diiwaangeliyeen: wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Naxwadu iyadaa mudan marka u horraysa in la barto, waayo hadalka iyada la'aanteed si fiican looma fahmi karo. Oo laga yaaba qofku ku hadalka iyo dhegaysiga luqadda carabiga in wax badan ka fahmo, laakiin isagu inuu horay u tallaabsado intuu wixii akhriya waxa looga jeeda si dhammaystiran u fahmaayo, dee luqaddii si fiican inuu yaqaanaa kow kow asaas iyo albaab u ah. Luqadda culumteeda la barto waa qaybo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Tani waa qawaacidda. Waxa ugu muhiimsan ay ka hadlaysana waa ereyga carabiga marka lagu dhawaaqo aakhirkiisa dambe sidee baa loo xarakeeyaa, goormaa la godaa, goormaa la hoos dhigaa, goormaa la kordhigaa, goormaa la reebaa. Ereyada carabiga imisaa qaadata kordhig, imisaa hoosdhig qaadata, imisaan qaadan, imisaa kordhig ama reebitaanka qaadata, imisaan qaadan. Maxay yihiin sababaha keeni karaya inay marna kor dhiganto marna hoos dhigato? Walallaahida lafduljalaalaha mar la hoos dhiga, mar la godo, mar la kordhiga, maxaa keeni kara? Maadba sidii kula qumanaataa. Waxaa la yidhaha nin baa dhalinyaro aan dee naxwiyi isaga waxba ka aqoonin baa masaajidka istaaga oo dadka wacdinayay. Mid baa yar qashqashay oo yidhi, oo wuxuusan rabin uu taabtay baa ka dhex istaagay dadkii. Wuxuu yidhi: ninkaa weyn ee dadka dhex istaagay waxaan weydiinayaa xarafkaa wuxuu ku goday baan weydiinayaa. Isna waxaa la yidhi ma fahmin, maxaad ku goday iyo qaacidada maxaa la tix raacay ma fahmin. Uu jawaab wuxuu yidhi: waa waalan tahay noo wir, afkaygaa ku goday, afkaygaa ku goday, qaacidadaa tix raacday baa la weydiinayey isagu, laakiin waxaa la weydiinaya waxba kama garanayninba. Saas darteed Naxwadu waa qaybta qaacidada, waxay kaga saabsan tahay qawaacidda luqada carabiga, way badan tahay. Maadada kitaabkani bilowga iyo hordhaca u yahay keliya waxay ka hadlaysaa ama xoogga saaraysaa isbedbedelka xarako ee kelimadda carabiga halka u dambaysa, xarafka u dambeeya ku dhaca. Mar baa la kordhigaa oo ina allaaha baa la dhihi, mar baa la godaa oo wakaana allaahu baa la dhihi, mar baa la hoos dhigayaa, bismillaahi baa dhihi. Goormaa la hoos dhigaa, goormaa la kordhigaa, goormaa la godaa, goormaa la reebaa? Afarta calaamaadkiihi iyo xarakooyinkiihi sidee baa lagu garan karaa? Siyaabo kala duwan bay ku soo muuqdaan, waxyaabo kala duwan oo tilmaamaya oo tusayay yeeshaan. Meelo qaarkood mamnuuc ka ah baa jirta, meelo qaarkood aan loo oggolayn baa la arki sababo kala duwan darteed. Intaa weeye nuxurka maadada naxwadu, kelimadda isbedbedelka aakhirkeeda ku dhacaya, inta nooce uu noqdo, qaababka uu yahay, sababaha keena, waxa uu ogol yahay iyo waxa uusan ogolayn, iyo meeshii calaamadii xarako qaadan weyda maxaa beddelkeedii la geynayaa, iyo ereyadu imisaa xarako qaadatay, imisaan xarako qaadanin. Kelimadda carabiga markii xarakaadka ay qaadanaysa loo eego imise qaybood bay noqotaa iyadoo laga eegayo xarakaadka ay qaadanayso. Intaa waxaad ka fahmi kartaa waxaa loo socdaay kelimadda isbedbedelka xarako ee aakhirkeeda gala wey, si aadan u laaximinin markaad ku dhawaaqayso. Maxaa intaa muhiimadda loo siinayaayoo fanniga kutubta kooban iyo kuwa waaweyn looga qoray? Kelimadda carabigu xarakada aakhirkeeda fuusha macnaheeday beddeshaa, macnaheeday isbeddel ku samaysaa. Marar badan hadba sida loo xarakeeyo baa macno cusub yeelata, xukun cusubna ka dhashaa. Saa darteed way dhici kartaa inaad ereygii xarakadii isbeddeshay laba xukun oo aada u kala fogfo ay yeelato, xaaraan iyo xalaal ay noqoto, dembi iyo taaco ay noqoto, kufri iyo iimaan noqotaa dhici karta. Saa darteed maadaama kelimadda carabigu sida loo xarakeeya ay saamayn weyn macnaha laga fahmi karaa ay ku leedahay, saa darteed baa lagu leeyahay idilkalaamu duunahu lan yufhama. Hadalka haddaan naxwadii sida loo xarakaynaya la aqoon, macnaha halkan uu ku jira uu leeyahay aada looma fahmi karo. Meel laga yaabo in la godo la rabay baad kordhigi, macno kale yeelan. Meel la godi la kordhigi lahaabaad hoos dhigtay, macno kale yeelatay. Saa darteed isbeddelka macnuhu waxaa saamayn ku leh isbedbedelka xarakada. Saa darteed baa ereyadan koobkooban ee ardayga bilowga loogu talagalay ay cashiradeenna ku saabsanaan doonaan insha allahu. Ardayga bilowgaana inta hadduu fahmo dee inta ka dambaysa usii gudbaaye. Waa bilow kitaabku. Kitaabka ugu yaree naxwada la akhrisan jiray ama manhaj ahaan ay ka bilaaban jirtay markii duruusta iyo xalaqaadka iyo cilmiga lasoo baran jiray, matnigii ajruumiyadu ahaa. Iyadiibaa waxaa wakhtigan dambe, waagii hore culimmadu kutub waaweyn oo 20 mujallada markay qorayaan iyo waxay dhihi jireen kitaabka cilmigan waan soo gaabinayaayo 10, 20, 15 mujallad baan ka dhigayaa juz. Waayo himadii dadka loo haya waxbarashada iyo dadaalkeedii baa yaraado, hoos u dhacay. Innaga haddana waxaan leenahay kitaabkii ajruumigaha ee aadka uba gaabnaa baa la sii gaabiyey, isagii baa la sii kala dhimay. Maxaa yeelay isagii baa dadkii ku dheeraaday. Markaan kitaabkan akhriyay wuxuu xasuusiyey niman baa imaamkoodii ka sheegtay salaadaad nagu dheeraysay ka sheegteen, salaadaad nagu dheeraysay bay ka sheegteen. Habeenkii dambe yuu salaaddii maqrib markuu tukiyey ee wala daalin yidhi ayuu wuxuu yidhi uma nadar, allahu akbar, uma nadar uu ku tukiyey. Markay ka soo baxeen buu yidhi haye salaaddii ma gaabiyey? Mid baa yidhi inaad kala goysaa ficnayd oo uma keliya nagu tukiso, allahu akbar dhahda. Wax kastoo la gaabiyey inbaa in lasii gaabiya rabto, wax kastoo la yareeyey in lasii yareeyo waa la rabaa. Saas darteed kitaabkii isagoo ajruumigu afar xaraf ba ahaa, afar warqadood ahaa, Baa afartii saddex baa lasoo gaabin baa layidhi oo saddex meelahaasaa laga dhigay. Berrina waan filayaa in la arki doono ka laftiisu waa dheer yahay, ha la sii gaabiyo afartii saddex kuma fillaa, laba ha laga sii dhigo, marka dambena hal ha laga sii dhigo. Macnaa himadii waxbarashadaa sii daciifaysadii unbay ka mid tahay iyo cilmiga loo hayay. Kitaabkaynu bilaabaynaa ee alkalaamu huwa allafdu almufiidu wa aqalu maa yatarakabu minhu kalimataani naxwu alkitaabu mufiidun wa jaaa zaydun wa aqsaamuhu halaatha. Ereyga markii la yidhahdo carabiga hadal kalaam baa la yidhahdaa. Kalaam markii la yidhaahdo culumta shariicadaee kala duwan ama luqadda lafteedaee kala duwan qoloba kalaam waxbay u yaqaanaan. Cilmiga naxwada kalaamka macnaha loo yaqaanee waxa kalaam lagu yidhaahdo waa erey cilmiyeedee kalaam luqad maxaa lagu yidhaahdaa maaha. Luqada naxwadu cilmi kastaba luqad gaaruu leeyahay. Haddaad naxwo tagta luqad gaaray leedahay, fiqiga haddaad tagta luqad gaaruu leeyahay, haddaad culimmada culuumul qur'aan iyo tajwiid haddaad tagto luqad gaaruu leeyahay oo waxa looga jeeda saasaa la yidhaahdaa. Salaad maxaa la yidhahdaa, soon maxaa la yidhahdaa, qiraa'a maxaa la yidhahdaa, tajwiid maxaa la yidhaahdaa, isticlaa iyo istifaal maxaa la yidhaahdaa. Culumta bashariga ah iyo midda sharciga ahba cilmi kasta iyo fanni kastoo tagto eraya erey bixin gaaruu leeyahay. Halkan haddaba wuxuuna barayaa luqada carabiga naxwada cilmiga markaad ku jirto ereyga kalaam la yidhahdo wuu kugu soo noqnoqon doonaa. Waa kalaam wey, kalaam maaha, kalaam bay halkaa noqotaa, kalaam intaasuu noqdaa. Lafdigaasoo la adeegsanaya kalaam wax la yidhaahdo oo axkaam lagu salaynayo oo qawaacid laga dhalinayo oo siyaabo kala duwan wax loogu dhisayo baa kugu soo noqnoqon doonaa. Saas darteed isaga inaan qeexnoon eray bixin ku samayno ka bilowday hadalku. Marka kalaam maxaa la yidhaahdaa? Haddii kutubu naxwi aada ugu timaada kalaam maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi huwa allafdu almufiidu. Laba tilmaamood marka la helo bay naxwadu kalaam u yaqaanaan. Kow, huwa lafdu erey soo baxay oo lagu dhawaaqay waa inuu yahay. Wax la qoray kalaam ma aha, fal la sameeyeyna kalaam ma aha. Kalaamku waa dhawaqa soo baxa. Almufiidu macno la fahmana leh oo wax laga faa'iidaysto. Saas darteed waxaa ka horeeya kalaamka kelimad, kelimatun. Kelimad iyagu waxay yidhaahdaan waa dhawaq aan faa'iido lahayn. Hadduu u gudbo inuu faa'iido yeeshana kalaam buu noqonayaa. Kalaamku haddaba allafdu markuu yidhaahdo wuxuu saaray qoraalkii iyo wixii kaloo dhan buu ka saaray meesha. Macnaha kalaam wuu yeelan karaa, laakiin kalaam looma yaqaan. Lafdiguna waa lafdigii xuruuftii alifba'da lahayd lahaa weeye, oo xuruuf alifba'l oo la akhriyi kara lagu dhawaaqay. Almufiidu inuu mufiid yahay oo macno laga faa'iidaystana waa laga maarmaan. Hadduu dhawaq yahay aan macno lahayn, bir la garaacayba dhawaq bay leedahay, rasaasta dhacdana dhawaq bay leedahay. Qofkuna isagoo bini aadam ah intuu seexdoo khuuriyo dhawaq dheer waa kicin karaa. Hadal la yidhi saasuu yidhi oo macnahaasuu inoo sheegay qofkan ma laha. Almufiidu saasaa looga jeedaa. Marka dhawaqan la soo baxay waa inuu noqdaa dhawaq macno dadkii dhagaysanayay u faa'iideynayo ay wax ka faa'iideeyaan. Wa aqalu maa yatarakabu, waxa ugu yaree uu isaga yimaado kalaamkii waxaad ka garatay haddaba waxa la isu keenkeenay wey. Waxa la isu keenkeenay waxa ugu yari waa aqalu maa shayga ugu yar yatarakabu isaga yimaado minhu kalaamkii kelimataani laba eray weeye. Laba eray oo laysu geeyey baa ugu yaraan kalaam noqda. Saddex way noqdaan, afar way noqonayaan, laakiin maxaa ugu yar? Labo. Naxwu tusaale ahaan alkitaabu kitaabkani mufiidun faa'iiduu leeyahay, kitaabkan faa'iiduu leeyahay. Wa jaa zaydun hebelna waa yimid.
Zayd la dhihi jiray waa yimid. Haddaad tidhaahdo wuu yimid, hadalku weli ma hoorsan, ma biyo dhicin. Wuu yimid haddaad tidhahdo, yaa yimid baa lagu dhihi, weli waxa lagaan faa'iidin. Hebel baa yimid, wuu istaagay, yaa istaagay? Kalaam maaha. Hebel baa istaagay. Waa in la garanayo qofka istaagay ama yimid ama falkaa sameeyey. Haddaad tidhahdo kitaabka, hadalku ma dhammaanin. Dee kitaabka haddaadna tiraahdo waxaan ka faa'iidnay ma laha. Kitaabkii waa la keenay, kitaabku wuu furan yahay. Saa darteed alkitaabu mufiidun waxaa lamida hebel wuu taagan yahay, hebel wuu joogaa, wuu seexday, wuu soo toosay, wuu tegey, wuu yimid. Wax aad la tegi karto oo markaad maqashay aad macno ka faa'iiday markuu yahay baa loo sheegay. Alkitaabu waa kelimad, mufiidun wuu faa'iideynayaana waa kelimad. Haddii labadan midba gaar loogu dhawaaqo waxba laga faa'iidi maayo. Wuu faa'iiduu leeyahay, maxaa faa'iida leh? Waxba lagama fahmin. Wuu tegey, yaa tegey? Waxba lagama fahmin. Wuu joogaa, yaa jooga? Ilaa hadalkii hadal kale aad ku dabadarto wax macno a yeelan maayo. Saas darteed waa laba eray oo macno leh. Way dhici kartaa laba eray oon macno la fahmo oo lala taga lahayn inay jiraan. Waxaad tidhaahdee hebel hadduu yimaado, hebel hadduu yimaado, weli hadalkuma biyo dhicin. Waxa uu sheeg, sidaa ha yeelo, sidaa adigu yeel. Marka aqalu waxa lagu yidhi waxay noqon kartaa hebel hadduu yimaado igu salaan, haddaad aragto igu salaan. Waa kalaam, laakiin kii ugu yaraa laba meehee saddex eray oo la isku daray waayo. Hebel imaatinkiisii iyo salaantii la gaadhsiinayay, saddex buu noqday. Markaa murakab mid la isu geeyo saddex la isku daray waa kalaam. Laakiin labadu keligeed kalaam inaynan noqonin baa laga yaabaa. Saa darteed alkitaabu keligeed macno ma laha, mufiidunna keligeed macno ma laha. Marka la isku daray macno yeelanayaan, markaasaa kalaam la yidhaahdaa. Baab bay noogu iman doonaanoo alkitaabu maxaa loo goday, mufiidunna maxaa loo goday. Markii sababaha loo goda loo tago baynu u tegi doonaa. Jaa'a maxaa loo kordhigay, zaydunna maxaa loo goday? Waa halkaynu u araranaynee hordhacan oo dhan kuwaasaynu ku gaari lahayn baynu usii gogol xaaraynaa. Marka way iman doontaa kelimadanna, kelimataani laba kelimo, hal kelimad iyo hal kelimadoo laysku daray, saddex kelimadoodna way noqon karaan. Iyaga laftooduna faahfaahintooda waa iman doontaa. Wa aqsaamuhu, kalaamku wuxuu u qaybsamaa halaaatun, saddex. Luqadda carabiga ee kalaamkani uu ka imanayo saddex bay noqotaa cinda annuxaati, culimmada naxwada agtooda. Kow alismu, labana alficlu baa iman doona, saddexna alxarfu. Ismi magacyada, ficil erey tilmaamaya fal la sameeyey, xaraf waa erey tilmaamaya badanaa xiriiriyo noqda oo markii wax lagu dara macno yeesha. Ismigu calaamaduu leeyahay waxaan inuu magac yahay lagu garan karo. Ficilkuna calaamaduu leeyahay lagu aqoonsan karo inuu ficil yahay. Xarafkuna calaamaduu leeyahay lagu aqoonsada inuu xaraf yahay. Calaamadihii baa lagu kala qeexayaa, haddaba lagu kala sheegayaa. Wuxuu yidhi alismu magacyo, erayo magacyo ah iyo erayo ficil iyo fal la sameeyey ah iyo xuruuf xiriirisa. Xaraf kastana ma ahane xuruufta naxwada ma aha xuruuftii hijaa'igee tajwiidka iyo qur-aanka markaad dhiganaysa looxal iyo buugga lagu dhigan jiray maha, waa tilmaami doonaa. Ismigu wa yucrafu waxaa lagu yaqaan bilkhafdi inuu hoos dhigan yahay. Erey hoos dhigan haddaad aragta xarafka u dambeeya hoos dhigan yahay waa ismi. Ficilku lama hoos dhigo. Marba hadday calaamad ismi noqotay Inta kale calaamadu ma noqon karta, haddii kale way isku dhex yaacaysaa. Naxwu fi daari, guriga dhexdiisa. Addaar waa ismi, waxaa lagu gartay waa la hoos dhigay. Hoos dhiggan hadda maxaa keenay? Ile addaar waana la kor dhigi karaa, waana la godi karaa. Maxaa keenay? Iyadana waa inoo iman doontaa waxyaabaha xarakada hoos dhigga keena. Laakiin hoos dhiggu waa xarakadaas kasrada ee ra'da saaran wey. Waxaynu xarakadiisa badbedelaynana waa halkaa ugu dambeeya ee ra'du ku taallo oo kale wey. Haddaba xarafku haddii kelimaddu halka xarafka u dambeeya hoos dhigan yahay waa ismi iyo magac wey. Watanwiini, xarako laba oo isa saaran, xarakada lamaanaha ah, laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god haddaad aragtana waa ismi. Ka zaydin, haddaba wajaa'a zaydun baad soo martay. Zaydun laba god buu leeyahay, waa ismi. Mufiiduntii aad soo martayna laba god bay leedahay, laba xarako isa saaran, xarakadan isku lamaan ee lamaanaha ahaa tanwiin la yidhaahdaa. Khafdigana hoos dhiggaa la yidhaahdaa. Wa dukhuuli alalifi wallaami, alif iyo laam hadday horay ka galaanna naxwu rajulu. Haddaba tusaalaheennii kalaamka lagu tusaaleeyey alkitaabu ismi weeyo, alif iyo laam baa gashay. Mufiidunna ismi weeyo, xarakadii lamaanaha ahayd baa gashay. Zaydunna ismi weeyo, lamaanihii baa galay. Fidaarina alna way gashay, hoosdhigiina wuu galay. La calaamadahan laba ka mida meel way isugu tegi karaan. Calaamadahan markaan ku noqonno laba qaybood weeye. Wixii xaraka ah gadaal bay gashaa, wixii calaamad kala ahna horay bay gashaa. Aliftiya laamtu horay bay galaan. Saddexdaa calaamadood ismigaa lagu gartaa. Laba, alficlu weeye, fal la sameeye erey tilmaamayeen magac noqon. Wayucrafu waxaa lagu aqoonsadaa oo lagu gartaa asagana biqad, xaraf qad la yidhahdo inuu ka hormaro. Naxwu qad nabba'ana, qad samica allaahu, qad yaclamu allaahu almucawiqiina, qad qaalaha aladiina min qablik. Ilaa qadba haddaad aragto waxaa ku xiga ficil waaye. Laba, wasiini, xarafkan isku jira hadduu siin ugu horeeyo, naxw sayara, sayaquulu sufahaau, sanuriihim aayaatina, sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir, ilaa gayri dalik. Siinba hadday kelimadan u horeeyo iyadana waa ficil. Waxaa lamida siinkan isagoo la weyneeyey oo sawfa ah. Sawfa haddaad aragto waxa ka dambeeyana waa ficil. Kalaa sawfa taclamuuna wa sawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba iyo wixii lamid ah oo wa sawfa ah. Sawfa taclamuuna dib baa ka ogaan doontaan. Siinka iyo sawfa macno ahaan marka la macnanaya wax dib ka iman doona ay tilmaamayaan. Innaga dib ka iman doona ay tilmaamayaan hadda kama hadlaynee. Haddaad siin ka aragto sida sayara oo kaleeto, inta ka dambaysa waa ficil. Haddaad sawfa aragtana waxa daba socda waa ficil. Afar, saddexdaas hore waxay galaan xagga horey ficil ka galaan. Wa taau ta'niithi, taada dhadika tilmaantee asaakinati reeban, iyadu gadaal bay ka gashaa. Haddaad aragta ta'dan dheer ee reeban baa taau ta'niith la yidhaahdaa. Ta'daa haddaad aragtana kelimadda ay ugu dambayso waa ficil iyadu. Qaalat, kaanat, ilaa iyo wixii lamid ahaa. Saas darteed marka rag iyo dumar la kala duwayo, qofkii ninkii waxaa la odhanayaa qaala, haweenkiina waxaa la odhanayaa qaalat. Ta'daasaa kala saaraysa. Waxa soo socdee hadlaya ee hadalkan yidhi ma rag baa mise waa dumar, ta'daasaa kuu kala saari. Ta'daa haddii aad ka qaaddo qof dumarana uu hadlayo ama aad ku darto qof raga waxa hadlay la yidhaahdo, waxaa lagu dhihi hadalkaagu waa laaxin, hadalkaagu si laaxin aad u hadashay. Macnaha guud waa la iska fahmi, laakiin luqadda inaadan aqoonin bay astaan iyo calaamad u noqon. Taa u taaniidku gadaal bay gashaa, qad iyo siin iyo sawfana horay bay ka galaan. Saa darteed saddexda hore markaad aragtana waxa ka dambeeyaa ficila, Ta'da markaad aragtana kelimadda ku dhammaatay baa ficila. Walxarfu xarafka. Xarafku wuxuu la mid yahay saddex qof oo wax isku darsatay, waxay isku darsadeenna isu wada egyahay. Mid calaamad guduuduu marsaday, midna mid cagaaran buu marsaday, kan saddexaad inuu calaamad marsado ma baahna. Waxaan calaamadihiina lahayn banaanu leeyahay wey, ama ha cagaaraadaan ama ha madoobaadaan ama midab u dhexeeya ha yeeshaan. Xarafku waa wixii sumad la'aana oo astaan la'aana xaraf la yidhaahdaa. Walxarfu xaraf, xarafkan laga hadlaya xarfu macnan weeye, xaraf kasta maaha. Xuruufta markaad hijaayiga iyo tajwiidka iyo qur-aan barasho iyo ka hadlaysa iyo sida wax loo qoro si loo barto, xuruufta waa alif ba taa thaaway, taa maaha tan. Tan xarafkani wuxuu noqon karaa hal xabo, wuxuu noqon karaa laba xaraf oo isku jira, wuxuu noqon karaa saddex xaraf oo isku jira, wuxuu noqon karaa afar isku jira. Laakiin hadalka uu ku jiro buu macno ku biirinayaa. Wa calaamatuhu calaamadiisu khuluwuhu inuu ka maran yahay oo laga waayo weeye min alcalaamati wax astaan ficil samayna tilmaamaysa ama ismi tilmaamaysa. Calaamad labadii midna tilmaamaysa hore marka laga waayo, markaas ka gara xaraf inuu yahay. Halka waxaad ka garatay calaamado gaar ahoo la tix raaco oo xaraf wal xuruuftoo dhan lagu dabaqi karaay ma jiraan. Calaamad inta laguu sheego xuruufta naxwadu xuruufay u yaqaanaan oo dhan la tix raaci karoo lagu garan karaa ma jirto. Ficilkaa yeeshay calaamado lagu garto, ismigiina calaamado lagu gartuu yeeshay, xarafkiina calaamado lagu gartoo kale waa loo waayey. Sumad la'aanta uu sumada waaye marka astaan la'aan inuusan lahayn baa astaan looga dhigay, isaga mid midaysa lama hayo aan ahayn ficilna ma aha, xarafna maaha. Falaa yasluxu macahu ma suubada xarafkii calaamaatulismi, calaamadihii astaamihii ismiga lagu garan jiray xaraf ma geli karaan. Walaa calaamaatu lficli, calaamadihii ficilka lagu yaqiinayna ma geli karaan. Naxwu hal wa fii iyo lam, intan waa laba labo. Hal waa laba xaraf, ha iyo laam. Fiidu waa laba xaraf, fa iyo yaa. Laamku waa laba, lamtu waa laba xaraf, laam iyo miim. Kuwa saddex xarafaa jira oo calaa, cayn iyo laam iyo ya isku jira ama alif sida loo aqrinayo. Kuwa waxaa lamida ilaa, ilaa alif iyo laam iyo ya ama alif sida loo aqrinayaa. Marka intaaba way yeelan karaan xuruuftaas calaamadda lagu yaqaan. Astaamihii magacana ismigana ma qaadan karaan, astaamihii ficilkana ma qaadan karaan. Labadaa wixii qaadan waaya oo aad labadaba ka weydo, isaga waxaad u aqoonsataa xaraf inuu yahay, u aqoonso. Intaasaad ku garan buu yidhi. Xarfahana naxwadu sheegayaanna xarfu macnan baa la yidhaahdaa. Xarfu macnan waxaa loogu daraa xarfu hijaaga laga ilaalinayaa. Xarfu hijaagu waa kuwan alif baa taathaa la yidhaahdo ee markii farbarashada la baranayo iyo markii culumtan tajwiidka aad baranayso iyo makhaarijtooda la baranayo iyo iyagu dee xuruuftooda xuruufulhijaa wey, kuwana xuruufulmacnaa baa la yidhaahdaa. Hal macnay leedahay oo su'aal bay tilmaamaysaa. Fii macnay leedahayoo wax wax ku guda jiray tilmaamaysaa. Lam macnay leedahayoo waxaan dhicin, waxaan hadda ka hor dhicin bay tilmaamaysaa. Xuruuftan saddexda ah marka loo eego ficilka iyo ismigay galaan, iyagu keligood macno ma yeeshaan. Saa darteed luqad ahaan in xaraf keligii la macneeyo la laqbeeyaay waa laaxin iyo khalad. Macno ma leeyahay ismigu? Haa, macnuu leeyahay. Ficilku macno ma leeyahay? Haa, macnuu leeyahay. Xarafku ma leeyahay? Markii wax lagu lamaaneeyo, markii ama ficil lagu lamaaneeyo ama ismi lagu lamaaneeyo. Haddaba ismiga iyo ficilku xarafku la xidhiidhsadaayoo ku lamaanaadaa. Saddexdan xaraf ee inoo taalla waxayna siinayaan arrin ah xuruuftu waa saddex qaybood. Qayb ismiga gaar ku ah waa fiida, iyo qayb ficilka gaar ku ah oo waa lamta, Iyo qayb labadaba galoo ka dhaxeeya oo waa hal. Xarafkan hal ismigana wuu galaa, ficilkana waa galaa, wuu ka dhexeeyaa. Xarafka fii ismaaduu gaar ku yahay, xarafka lam afcaashuu gaar ku yahay. Saddexdii qaybood ee la xiriiray markay ficil iyo ismi gelayaan xuruuftu ayuu tusaalayowgaa inoogu sii hormariyey, inoogu tilmaamay. Haddii aad baratay kelimaddu inay tahay ismi iyo ficil iyo xaraf, haddii aynu barannay ismi maxaa lagu aqoonsadaa, ficil maxaa lagu aqoonsadaa, xarafse maxaa lagu aqoonsadaa, iyo intaba tusaalayowgoodii, mar kale intaa waa qorudhac iyo gogolxaad. Halkaan u soconnaay in la xarakeeyo kelimadahan waayo. Ismiga aakhirkiisa inaan xarakayno, ficilka aakhirkiisa xarakayno, xarafka aakhirkiisa xarakayno hadday suuro gasho. Xarakadaa isbedbedelaysaynu u gogol xaadhaynaye, mar labaad baan iyagii saddexdoodii dib ugu noqonaynaa, ismigii iyo ficilkii iyo xarafkii. Sidee bay isu bedbedelaan baan qaacidada guud qaadanaynaa, kadibna waxaan keenaynaa maxaa isbedbedelka keena. Xarakooyinka aan haysanaay afar waay, wayse inoo iman doontaa. Waxaynu leenahay haddaba isbedbedelka saddexdaa markaynu eegno, ismi iyo ficil iyo xaraf. Xaraf ma gala isbedbedel, oo isaga waxaan gadaashiisa xarakada ka bedbedelayno xarafku kuma jiro, dhinac inooga dhig. Ismigana isagaa asal u leh, ficilkuna labadaas uu qaybsan yahay. Qaybna xarafkay u badan taho isma bedbedesho, qaybna ismigay u badan tahayoo way isbedbedeshaa. Ayamaa badan qaybta xarafka u badan baa badan, in isbedbedelin baa ficilka badan oo asal u ah. Laakiin qayb asalkiisii ka soo baxday oo ismiga iyo magacyada wuxuun uga yar ekaatay oo isbedbedel galaa jira. Ismigana ismigu asal ahaan isagu waa isbedbedelaa, isna in yar baa ka fallaagowday oo isbedbedelkii diiday, laakiin korkay ka diidaye hoos bay kaga qoran tahay, way ku qasban tahay. Isagoon isbedbedelkii ka muuqanaynin baan ka soo qaadaynaa inuu isbedbedelay. Saa darteed ismigu dhammaantii wuu isbedbedelaa, ina isbedbedelkii baa ka muuqanaya, inna inuu isbedbedelay baynu ka soo qaadaynaa oo aan ka dhigaynaa. Sida kii isbedbedelayay booskuu isu bedelayay markuu isaguna tago, intaan ka bilownay isma bedelo, laakiin waxaan dhahaynaa inuu isbedelay bay ka dhigan tahay. Halkaa uu yaallo mid isagaana in haddii la keeni lahay oo bedbedelan suu noqon lahaa buu hoosta ka yahay, korka iskama bedelo laakiin hoostuu ka bedelan yahay baan dhahaynaa. Marka dhinacaa markaan ka eegno ismiguu isbedbedelaa, isagaa asal u leh, isagaynu ka hadlaynaa. Marka ficilku asal ahaan isma bedelo, laakiin in baa ka soo harta. Xarafku waxba kama soo haraba, isagu wax isbedbedela ma laha oo xarakadii isma bedbedelayso. Saas darteed uma baahnin xaraf inaan ka hadalno, maadaama halkaan u soconno xarakada aakhirka isbedbedelka ay tahay, xarafkuna uusan kuba jirin meesha, uma baahna. Maxaa u baahan? Ismiga asaas ahaan u baahan. Ficilkana waxoogay baynu yar ku igu yar jiidan doontaa. Saa darteed ismigaynu ka hadlaynaa, kadib xarafka wixii ficil laga soo raaca waynu arkaynaa. Falismu ismigu qismaani laba qaybood weeye, asmaadu laba qaybood weeye marka aynu ka eegno xarakada isbedbedelka aakhirkeeda. Mucrabun mid la icraaboo la badbedelo oy xarakaadku isku badbedelaan. Wa huwa mucrab waxaa la yidhahdaa ereygaa mucrab hadda kadib baro, haddaa laguu sheegi mucrab maxaa la dhahaa, inta dambena naxwada mucrab unbaa lagu dhihi. Ilaan mucrab waxaa looga jeeda mar haddii lagu soo baray muxuu ahaa mar dambe inaad ku celceliso looma baahna. Wa huwa mucrab waxaa la yidhaahdaa maa yatagayaru aakhiruhu aw aakhiruhu, aakhirkiisa waxay isbedelaa la yidhaahdaa oo isbedbedela aakhirkiisu. Maxaa sabab, maxaa keenaya? Bisababil cawaamili, cawaamil kuwa ka shaqaynayaa keenayo addaakhilati gelaysay calayhi ismiga gasha, waxyaabo ka shaqeeyoo bedbedela Baa horay ka gelaya inta badan, kadib buu aakhirkiisu isbedbedelayaa. Kuwaasi waa la sharxi doonaa, laakiin halkan laba arrimood unbaa lagu baray. Mucrabku aakhirkiisu wuu isbedbedelaa, sababo keenaana jira inuu isbedbedelo, dib lagaaga sharxi doono, lagaa bari doono. Tusaale ahaan ka zaydin, zayd waa ismi. Taquulu waxaad dhihi jaaa waxaa yimid zaydun, waad goday. Wara'aytu waxaan arkay zaydan, waa isla isagii, waad kor dhigtay. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin, waad hoos dhigtay. Maxalu shaahidkeennu maxaa goday ama kor dhigay ama hoos dhigay ma aha hadda, laakiin marna zaydun bay noqotay, marna zaydan bay noqotay, marna zaydin bay noqotay. Zaydun ismi inuu yahay xarakada lamaanahaad ku garatay, zaydan ismi inuu yahayna iyadaad ku garatay, bizaydinna waana hoos dhig waana lamaane, laba calaamadood buu kuu yeeshay. Qaybta waa qaybta mucrab baa la yidhaahdaa. Aakhirkiisu waa isbedbedelaa, isbedbedelkuna inta badan waa ka muuqdaa, haalibka waa ka muuqdaa, hal mid marka laga reebo ama laba laga reebo eray oo iyagana sabab ay jirto. Wa mabniyun, qaybta labaadna ismi mabniyaho magacaa mabni baa la yidhaahdaa. Wa huwa mabnina maa yalzamu wuxuu uu laazima aakhiruhu gadaashiisu xaalatan waaxida, hal xaalad bay laasimtaa gadaashiisu, isma badbedesho. Laakiin hoosta waa inta aakhirkiisa aan isbedbedelaynin, waa inta muuqata iyo dhawaqa, laakiin hoosta waxaan u tegi doonnaa oon dhihi doonnaa inuu bedelan yahay buu xukuman yahay isagana. Walaa yataghayaru ismana badbedelo bisababi alcawaamili, cawaamisha darteed addaakhilati calayhi gasha. Cawaamishii qaybta hore badbedeshay isna way geli, laakiin isbedbedeli maayo. Ka haaulaa'i wey. Haddaad tidhahda jaaa haaulaa'i way hoos dhiganta, haddaad dhahda ra'aytu haaulaa'i way hoos dhiganta, haddaad tidhahda marartu bihaaulaa'i way hoos dhigantahay, mar walba hoos dhigan yahay. Laakiin markaad tidhi jaaa haaulaa'i wuxuu xukuman yahay inuu zaydunta xarakadii godnaydoo kale hoosta ku wato. Inta muuqata waa hoos dhigan yahay, laakiin hoosta wuu ka godan yahay. Waa ra'aytu haaulaa'i markaad tidhaahdana inta dhawaqa yeeshuu qabanaysa waa hoos dhigan yahay, laakiin hoosta wuu ka godan yahay baad dhihi. Oo waa inoo iman doontaa fii maxalli rafcin iyo fii maxalli nasbin iyo fii maxalli khafdin iyo jarin iyaa la dhihi. Boos wuxuu yaallaa godan, boos kor dhigan buu yaallaa, boos hoos dhigan buu yaallaa. Waxaa lamida wa anta, jaaa anta, ra'aytu anta, marartu bianta, wa xayu wa kam. Intaa erayadaasna asmaa weeye. Asmaadaasna xarakadeedu dhawaq iyo xarakahaan isma badbedesho, laakiin waa erayo yar oo kooban oo aada u yar. Ayib, isbedbedelka qaybihiisa, isbedbedelkan aad sheegayso eed leedahay aakhirkaa isbedbedela ee tusaale ahaanna iigu sheegtay, iigu magacya bixi wey. Aqsaamu licraabi, icraabta inta isbedbedelka, icraab waa bedbedel, isbedbedelka qaybihiisa wa calaamaatuhu alasliya iyo calaamaha asal ahaan lagu garto. Wa calaamaatuhu alasliya, calaamaadkiisa asalkiihina arbacatun wa afar. Qaybihiisa iyo calaamadaha lagu gartaba afar weeye kuwa asalka ah. Asal haddii lagu yidhi, kuwa aan asal ahayn oo marmarka qaarkood la adeegsadaa jira. Kow, alrafcu gudid, wa calaamatu calaamadiisana addammatu godninka xarakada ee halka ah ama labada isdul saarana weeye. Damma waxaa la yidhaahdaa, rafcadu waa magac guud, damaduna waa xarakada markii ay tahay, ama hal godniin ha noqoto ama laba ha noqoto isdul saaran, dammaa la yidhaahdaa. Waxaan dammo ahayn oo rafca ah jira, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Haddaba rafcadu waa magac guud. Magacaa waxaa soo hoosgala dhowr calaamadood oo rafca la isku yidhaahdo.
Midda ugu muhiimsani dammaa la yidhaahdaa, kuwa kalena xuruuf bay u badan yihiin. Kuwa kale waa xuruuf, mar nuun bay noqotaa, mar waaw bay noqotaa, marna alif bay noqotaa. Saddexdaas mar goditaankii calaamadiisu alif buu noqonayaa, waa inoo iman doonaa. Marna calaamadiisu waaw buu noqonoo waa inoo iman doonaa. Marna wuxuu noqon nuun oo waa inoo iman doontaa. Haddaba waawga iyo nuun iyo alif iyo xarakadan damadaa, afartaasaa bah rafca laysku yidhaahdaa. Magaca rafca la yidhaahda soo wada gala rafcadii, laakiin afartooda waxaa asal ugu ah uguna muhiimsan addamatu baa ugu muhiimsan. Sidoo kale wanasbu waa magac guud, kordhig, inuu wixii kordhigan yahay. Wa calaamatuhu, calaamadiisa asalkaahna alfatxatu, xarakadaa kordhiga ee ama halkaa ama lamaanaha wey. Nasbadana shan baa la isku yidhaahdaa. Calaamadaa fatxada ee xarakada ah waxaa ka mid a ya-da, waxaa ka mid a alifka laftiisa. Alifkiibaa marna rafca noqonaya, marna nasba noqonaya. Marka ya baa ka mida, alif baa ka mida, hoos dhig baa ka mida, hoos dhig ka dhigan kordhig baa jira. Waxaa ka mid a xadaf, xaraf la gooyey baa calaamad kordhig u noqon doona. Intaa bah nasbaa la isku yidhaahdaa, waxaana ugu muhiimsan uguna badan isticmaalka alfatxatu, waa xarakada kordhiga ah, hal ah ama labada ah. Walkhafd, hoos dhig. Khafdiguna waa sidii oo kale magac guudo, bah khafdaa jirta. Midda ugu caansan ee ugu badan isticmaalku wa calaamatuhu lkasratu, xarakadan hoos dhigii ama halka ama labadaa way isa saaran. Kuwo kalaa jira oo kordhiggii laftiisa xarakada ahaa baa mar hoos dhig ka dhigmaya, marna ya baa noqonaysa. Waljasmu, reebitaanka, wixii inuu reeban yahay, isna waa magac guudoo hal wax ka badan baa soo gala. Waxaase ugu caansan oo ugu badan wa calaamatuhu assukuunu, reebitaankan xarakada ah ee sida eberta u qoran weeye. Kuwo kaleo waxaa jira xadaf baa jiroo wax la tuuray ay astaan u tahay inuu waxaani reeban yahay ay u tahay baa jira. Isagu markaa haba sii qaybsamo oo qaybo kala duwan ha noqdaan waxa la tuuraya la xadfaye. Afartaa isbedel weeye waxa dhaca: inuu wuxuu kor dhigan yahay, inuu wuxuu hoos dhigan yahay, inuu godan yahay iyo inuu reeban yahay. Afartaa isbedel weeye waxa aakhirkaa la bedbedeli lagu leeyahay. Afartaa midunbuu noqon. Kelimaddii isbedbedelaysay ama waa la godi, ama waa la kordhigi, ama waa la hoos dhigi, ama waa la reebi. Tira ahaan marka loo eego way yar tahay. Mid waliba astaantay leedahay asaaskaa waa hal xabo. Marka la isku wada darana, rafcadu afar bay leedahay, nasbaduna shan bay leedahay, khafdaduna saddex bay leedahay, jasmiguna labuu leeyahay. Afar shan lagu daray waa 9, saddex lagu daray waa 12, laba lagu daray waa imise? 14-kaasay markii la faahfaahiyana calaamadood noqon. 14-kii dee siin bay kuugu iman doontaa kitaabka dhexdiisa, insha Allahu tacaala waan wada mari doonaa. Intaa kadib waxbaan u baahanay inaan iswaafajinno. Marka kelimaddii waxaan nidhi xaraf marka laga saaro isbedbedelku ismiga iyo ficilku galaa waa labo, calaamadahan isbedbedelayana waa afar baan nidhi. Afartaniba labadaba ma wada galaan mise ma wada galaan? Isbedelka labaynu u qaybin. Rafcada godaalka ah iyo nasbadoo kordhiga waa la wadaagaa, ismi iyo ficilba way isku leeyihiinoo labadaba way wadaagaan, labada dambana way kala leeyihiin. Khafdadana ismigaa iska laho, yucrafu bilkhafdi baad soo martay. Sukuunkana ficilkaa iska lahoo wixii aakhirkiisu reeban yahay intaa mabniyaadkii asmaada la sheegayna aan ahayn ficil waaye, ficil baa asalkiisa iska leh. Arrintii intaasuu kuu sheegayaa. Marka falil asmaa'i, asmaadu waxay leedahay min daalika afartaa isbedbedelka alrafcu godaalka wuu galaa, Wannasbu kordhigna waa galaa, waalkhafdu hoos dhigna waa galaa. Walaa jasma fiiha, reebitaan ma leh, wax la reebo asmaada lama reebo. Walil afcaali afcaashuna min daalika afartaa waxay ku leedahay alrafcu iyo wanasbu, labadaa way galaan. Waljasmu reebitaanku waa u gaar. Walaa khafda fiiha, lamase hoos dhigo, hoos dhig ma galo. Intaa waxaad ka ogaatay isbedbedelku waa afartaa. Ismigu saddex buu qaataa, ficilkuna saddex buu qaataa. Mid ismigaa la gaar oo khafdiga weeye, midna ficilkaa la gaar oo jasmiga weeye. Rafciga iyo nasbigiina way wadaagaan, wuu ka dhexeeyaa midba si ay uga muuqdaan calaamadahaba. Intaa kadib wuxuu galay calaamadahan isbedbedelka aakhirka ah. Kelimadda isbedbedelkeedu laba mid buu noqdaa, mid muuqda iyo mid laga soo qaadayo oo leeyahay halkaa kama muuqdo, laakiin waa ku qiyaasan yahay, waxaa halkaasuu ku qarsoon yahay la yidhaahdo. Isbeddel muuqda oo lagu dhawaaqayo, haddii la qorana oo la xarakeeyana ishu qabanayso, iyo midaan laguna dhawaaqaynin, ila qabanaynin, laakiin laga soo qaadayo halkan inuu ku qarsoon yahay oo ku dhuumanayo. Mid muuqda iyo mid qarsoon labadaasay u qaybsamayaan. Wa tuqadaru waa la qadaraa alxarakaatu halaatha halaath, saddexdii xarako ahayd. Haddii sidan oo kale la yidhaahdo, marna waa si xarakaad baan dhahaynaayo, afartiiba waa goday, waa kordhigay, waa hoos dhigay, waa reebay, xarakaan dhahaynaa. Laakiin saddexda xaraka haddii la yidhaahdo, reebitaanka kuma jiro, waa kordhig iyo hoosdhig iyo goditaan. Wa tuqadaru waa lagu qiyaasayo, waa laga soo qaadaa meesha inay ku qarsoon tahay alxarakaat athalaath, saddexdii xarako, fii naxwi ghulaami. Ghulaami marka la yidhaahdo, ya-da qofka hadlaya tilmaamaysa milkiyadiisa: waladii ilmahaygii, kitaabii ani kitaabkaygii, beytii gurigaygii, xidaa'ii kabahaygii. Waxaad aad leedahay ama aad gaar u le mudan tahay tilmaamaya ya-daasaa yaa waxaa la yidhaahdaa mutakalim. Qofka hadlaya ya-diisii waxaan isaga inuu gaar yahay dadka ka xigo, ama xigniintu milkiiyo yeelasho ha noqoto ama uu dhowaansho iyo xuquuq ha noqotee. Ilaa markaad tidhahdaa waladii ilmahayga, ilmahaaga milki uma lihide, dadkaad uga dhowdahay wey. Laakiin markaad tidhahda kitaabii, kitaabkaaga adaa lehe, milkigaagii waay. Ghulaami lilmunaasabati, munaasabad darteed baa loogu qadaray. Ya-daasi mar kastaba xarafka ka horeeya waa inuu hoos dhigmaa, hoos dhig keliya ka horeyn kara ya-da noocaas oo ya-da mutakalimka la yidhaahdaa. Qofkan hadlaya ya-daa isaga inuu isu tiiriya keenaysaay, xarafka ka horeeya waxaan hoos dhigahayn ma qaadan karo. Sideedaba ya-duna waa hoos dhig la jiiday, waawguna waa godaal horey loo yar jiiday, aliftuna waa kordhig horey loo yar jiiday. Haddii ay ahayd inuu godan yahay, haddaad godaalka carabka horey ugu yar jiiddo, waawgu isu bedeli. Axmadu hadday ahayd, axmaduu haddaad dhahdo, wow baa ka soo bixi. Axmadii haddaad dhahdana, ya baa soo bixi. Axmadaa haddaad dhahdana, alif baa soo bixi. Alifki iyo yaad iyo wowgu sidoodaba waa kordhig la dheereeyey iyo hoosdhig la dheereeyey oo la yar jiiday iyo godaal la jiiday waay. Saas darteed ya-du markay sidan oo kaleeto tahay, horteeda waa inay hoos dhignaataa. Xarako kastoo geli lahayd miimkaas, ghulaamun iyo ghulaaman iyo bighulaamin bay ahayd markeedii hore. Jaaa ghulaamun, ra'aytu ghulaaman, marartu bighulaamin bay ahayd. Xarakadu way muuqanaysa. Ya-dan timid oo hoos dhig wadata baa booskii qabsatay. Markay saa tahay, xarakadan munaasabada ya-da darteed u timid yaa meeshii ka qabsataye hoos buu ku qarsoon yahay weeye. Markaad icraabaysana waxaad un dhihi xabaalanow xaabka iska qaad. Ma taqaanaan xabaalanow xaabka iska qaad? Soomaalida waxay yidhahaan markay abaaruhu dhacaan, shimbirta qaarkeed baa la ugaadhsadaa.
Shimbirta digiiranka la yidhaahdo baa la ugaarsadaa. Markuu naxo ma duuli yaqaano, haddii laga nixiyo ma duulo. Intii geedaha caleenteed u daadatay qof la seexiyo caleenta lagu dado baa isaga bannaanka xaggasha laga soo kaxeeyaa. Markuu ku soo dul ururo isagana wuxuu sugayaa waa kuu soo dhowaadee ka dhex bood inaan dhahno, si intuu u naxa loo qabqabsado nacfi looga raadiyo. Marka markay kor yimaadaan isagii ma arko, wuu isnabayaayo way cararayaan hadday arkaane baa loo dhawaaqaa. Waxaa la xabaalana xaabka iska qaad, qashinkii ku saara ka dhex bood waayo. Marka tanna ya'day munaasabada baa xabaalana ka dhigtay, xarakadii meeshiis badbedeli jirtay, lan kelimadan asalkeedu ghulaamun ghulaaman ghulaamin bay ahayd. Hadda maxaa u diiday? Jaaa ghulaamii, ra'aytu ghulaamii, marartu bighulaamii unbaa dhihi. Maxaa diiday? Ya'daa xarakada ay wadaa diiddo oo munaasaba la yidhaahdo. Tii kale xag maxaan dhahnaa marka? Way qadarantahay, halkaas u qadaranta. Saan ugu ciraabaa ugu dhawaaqaa marka waan gaari doonaa insha Allah. Taa waa qayb. Wa fii naxwi alfataa, kelimadaha akhirkoodu alifta u dambaysana alif xaraka ma qaato, reebitaan maahane, xaraka ma aqbali karo. Aliftu ma kor dhiganto, ma hoos dhiganto, ma godanto. Markay meel godaal joogto godaal baa ku qadaran oo halkaa ka soo qaadayna inuu ku qarsoon yahay baa la yidhahdaa. Alifnimadii bay la xamili weyday. Litacaduri way cudurtowday oo suuragalba ma aha alif in la xarakeeyo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabay oo loo yaqaanaa maqsuuran, alismu lmaqsuur baa lagu dhihi. Alismu lmaqsuurka kii sarfiga maho magac kale u yaqaanaane, kani waa kelimadda asmaada ay aliftu ugu dambaysa wey. Ciisa, Muusa baa ka mid ah. Jaaa Ciisa, ra'aytu Ciisa, marartu biciisa. Ciisa unbay ahaan. Marna godaal unbaad ka soo qaadi inuu qadaran yahay, marna kordhig, marna hoos dhig. Wa tuqadaru dammatu waalkasra, godaalka iyo hoos dhigga keliya lagu qadaraa fii naxwi yadcuu iyo alqaadi. Yadcuuna waa ficil, alqaadina waa ismi. Asmaada waawda iyo yaadu ay u dambayso iyagana waa la qadaraa markay kor godaal iyo hoos dhigta. Kordhiggu wuu ka muuqdaa. Ajiibuu daaciya Allaahi, addaaciy alqaadi bay la mid tahay. Daaciya Allaahi kordhigu wuu fudud yahay. Xarakaadka waxaa la yidhahdaa saddexdaa kordhigaa u fudud, yaadu iyo waawdana waa yar culus yihiin. Marka kordhigga fudaydka inuu ka muuqda dhib ma laha, laakiin godaalka iyo hoos dhiggu way culus yihiin. Culays culays la saaray carabkii baa jawaan noqon, hiqal baa la yidhahdaa. Marka lithiqali culayska. Wa yusama athaani kan labaad oo alqaadiya ismi markuu yahay manquusan, waa la nuqsaamiyaa lagu magacaabaayo. Saddexdii xarakee muuqan lahayd kordhi keliya ka muuqday, intii kalaa way isdhimeen, manquus dhe. Marka waxaan filayaa wakhtigii waa la gaarayo, 12-kiiyo barka jooji baa laygu ogaa. Marka maanta halkaasaan ku daynaynaa, berri baynu yar dheeraynaynaa insha Allahu tacaala. Ya may waktiga dheeraan maayo, laakiin cashirkaa badan doona haddii aan la yidhahdo, lakiin waktigu waa jaan go-an yahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.